Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, waa shabakadda wararka ee Suldaanka TV. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa wadahadalladii ku saabsanaa arrinta ciidanka Danab oo u dhexeeyey guddiga reer Nugaal iyo madaxweyne Deni ayaa la sheegay inay burbureen kadib markii ay bureen qodobada qaar ee lagu heshiiyey, taasoo ku saabsaneed in la dhaqangeliyo muddo toddobaad. Yaa buriyey? Ma dhanka guddiga iyo ciidanka Danab mise dhinaca xukuumadda? Dhaqanka Puntland oo soo dhex galay xiisadda ka taagan Puntland iyo Boosaaso. Qaar ka mid a salaadiinta ayaa warbaahinta la hadlay, isimada maamulkaasi ayaana ku dhawaaqay inay go'aan soo gaari doonaan. Ganacsatada Boosaasona waxay diideen amarka madaxweyne Deni ee ku saabsanaa in si deg dega loo furo goobaha ganacsiga iyo dekedda Boosaaso, iyadoo maanta kulan kale ay yeesheen guddigii xukuumadda iyo guddigii ganacsatada, heshiisna aan laga gaarin guud ahaanba. Waxaana buray amarkii madaxweyne Deni ee ku saabsanaa in dib loo markaasi yacni furayo dekedda Boosaaso. Madaxweyne Ciro oo mucaaradka kala kulmaya dhaleecayn, iyadoo xubno ka baxa xisbiga Waddan ay soo bandhigeen caddeymo muujinaya isbedelada xukuumadda, qaar ka mid a golihiisa wasiirada ayay sidoo kale ku eedeeyeen inay qaadi doonaan tallaabooyin waaweyn. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Kula wanaagsan akhyaaray, waa 16-ka bisha Julaay 2026. Soo dhawaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Ma waxa buray wadahadalladii ku saabsanaa in heshiis laga gaaro arrinta Jumcaale Danab iyo sidoo kale xukuumadda Siciid Deni oo dhowaan la sheegay guddi in loo saaray, guddigaasna ay go'aan ka soo gaaraan? Arrimo ka soo cusboonada magaalada Garowe ayaa la soo warinayaa in ay bureen dhammaan qodobadii lagu heshiiye ku saabsanaa in isbeddel lagu sameeyo, iyadoo dhaqdhaqaaqyo ay dib uga bilowdeen magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Wararka naga soo gaaraya waxay sheegayaan in xiisad horleh ay ka dhalatay kadib markii madaxweynaha maamulkaasi lagu eedeeyey inuu ka baxay heshiiska xalka loogu raadinayay xiisadda u dhexaysa ciidanka Danab iyo sidoo kale xukuumadda. Sida warbixintan ku helnay, kulan lagu soo gabagabay magaalada Garowe oo wadahadallo dheeraad ay ku yeesheen guddigu xalinta khilaafaadka kiiskan ayaa la sheegay markii ay kulanka la qaatay madaxweyne Deni in laysku afkarto in la xaliyo dhammaan qodobada laysku hayo, oo ay ka mid tahay hogaaminta Danab, ninka hogaaminaya Dani uu doonayo isbeddel inuu ku sameeyo, sidoo kale in loo hogaansamo qodobaday guddigu soo saareen ee xalka loogu raadinayo khilaafaadka, imaanshiyaha caasimadda Genaraal Jimcaale iyo wadahadal toosa inay yeeshaan kadib markaasi maatinkiisa madaxweyne Deni iyo Jimcaale. Ilaalinta amniga iyo wax dagaala in laga markaasi aysan ka dhici karin Garowe, xabadna aan la ridi karin ayaa ku jiray qodobada lagu heshiiyey bilow. Maxaa markii isbedelay si heshiiskaasi loo dhaqangeliyo? Guddiga oo ay weheliyaan wasiiro madaxweynuhu hawshan u wakiishay ayaa la sheegay kulan inay la yeesheen qaar ka mid a salaadiinta oo ugu horreey Islaan Ciise, iyagoo ka wada hadlay xoojinta amniga caasimadda. Intaasi kadib odayaashii waxgaradka gobolka Nugaal ayaa u guntaday fulinta heshiiskan, waxaana la sheegay inay go'aamiyeen in Jimcaale uu keligii soo galo caasimadda Garowe, odayaashuna la wareegaan, ammaankiisana loo diyaariyay ciidan gaara si aysan arrintaasi uga dhalan xasarad iyo dagaal. Sida la sheegay, xaaladda ayaa markaasi isbedesho kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni si toos oo amar u siiyey saraakiisha ciidanka ee ku sugan jagboontiyada laga ilaaliya magaalada Garowe, isagoo ku amray inaysan magaalada soo geli karin ciidamo iyo sidoo kale shakhsiyaad Jimcaale hogaaminayo, taasoo la sheegay inay culays ku noqotay guddigii iyo dhaqankii heshiiska gaaray. Madaxweyneha ayaa la sheegay inuu ciidan u diray inuu ka hortago Jimcaale, kuwaasoo la sheegay inay ku sugan yihiin magaalada Garowe, taasoo abuurta cabsi ku saabsan inuu buro heshiiskii lagu waday in la dhex dhiga dhinacyada. Arrintan ayaa keentay in wax layska weydiiyo sababta madaxweyne Deni markaasi ee arrintaasi u buriyey. Tallaabadan ayaana abuurtay, sida la sheegay, culays Iyadoo magaalada Garowe dib u gasho dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo kulamo gaargaar ah, taasoo la dhihi karo waa qodob suurtagal ka dhigaya inay dhacaan isbedello waaweyn marka loo eego wararka rasmiga ah oo ay helayso warbaahinta Suldaanka TV. Dhinaca kale, qaar ka mid a salaadiinta dhaqanka ku sugan magaalada Garowe ayaa warbaahinta la hadlay. Islaan Ciise ayaa ugu horreyn shakhsiyaadka hadlay, waxaana uu kor u sheegay in xukuumaddana ugu baaqayo inay go'aan, yacni go'aamada ay qaateen, isbeddel ku sameeyaan, sidoo kale inaan la aqbali karin natiijooyinka ku saabsan qodobada muhiimka ah, taasuu ku sheegay islaamku inay yihiin isbeddel haddii loo baahan yahay inay ka yimaadaan dhinacyadii loo wakiishay hogaamintan, taasoo suurtagal ka dhigaysa in culays weyn uu jiro. Aan eegno muuqaalka islaamka.
Guddoomiye, gobolkan aynu joogno madaxweynihiisu adiga wey. Inadani haddii la yidhaahdo Puntland buu u yahay. Guddoomiyihii gobolka waa joogaa, dhowr jeerna wuxuu ku noqday guddoomiyihii gobolkaan ahay, wasiirkiina waa joogaa. Guddoomiye, gobolkan aynu joogno madaxweynihiisu adiga wey. Inadani haddii la yidhaahdo Puntland buu u yahay. Nabadgelyada iyo dhaqanka iyo diinta iyo baahida dadku uu u baahan yahay ninka looga jeedo inuu ku ilaaliyo, wixii maqanna uu u doono, wixii danna uu ku hayo, wixii dandarrana uu ka ilaasho, adiga iyo inta hoostaada imaanaysa wey. Ceeriinka laba ku qaybsatayna bisaylka iskuma cawridaa la yidhiyo. Haddii shalay adaa laguu doortay hoggaankii gobolkan inaad noqotid, wixii dad lagaaga doortay ama lagaaga dooray baa lagaa doonayaa. Waxa caawa meesha tanyaal ama oolaan doona ama la odhan doono ama aynu aragtideennu innaga inaba siinayso inaad dhaqangelisid baa la rabaayo. Waxaa la yidhi nin weyni hadduu wuxuu quutaana waa kowl, wuxuu ku hadlaana waa dardaaran. Marka culimmadu waxayna leedahay dardaarankaa ninka la rabo inuu noo reebo oo noo hayo baa tahay. Wasiirkana waxaan leeyahay, isaga ruuxiisu waa ku noqnoqday meeshii nala ka saraba annaga diin weeye. Wasiir, yaanaan berri wax dhaqan xumo ah oo dalka aad xukuntid aanaan ku arag. Haddii meeshii laydinka saraba dhiig uusan ka imaanayna diini ka imaanayso. Isku soo duuboo habaar dhammaanti waa dhimo, duco dhammaanteedna waa noolow. Wixii wanaagsan oo lagu hadlay ama lagu hadli doono, nin anig yidhi dad iska soo qaadiye, ninka ku taageerayaan ahay, wixii aan dan ahayna diidi doona. Taasna waxaan leeyahay dowladda, dadweynaha waxaan leeyahay, culimmadu waxay tidhi waxbaanu waani, cilmi baanu wadnaa, waa annagu ma khaldannaa halkaa ka muuqata. Dowladdiina waxay tidhi nabadgelyadiina waaba kafi, meeshii nala ka sarana waa diin. Dadka marka wax loo wado oo la rabay in la waansayuu yahay innaga wey.
Muuqaalkaasi waa Islaan Ciise oo amar siinaya guddoomiyaha gobolka iyo sidoo kale maamulka degmada, taasoo muujinaysa in gobolkan iyo sidoo kale degmada Garowe ay tahay halbowlaha Puntland, sidaasi daraaddeedna aysan suurtagal noqon karin marka warbixintiisa la eego weeyaan in dhaqdhaqaaq halkaasi laga bilaabo. Waayo, dhinaca Boosaasaan eegaynaa, gobolka Bari waxaa soo dhammaada kulan culus oo u dhexeeya guddigii ganacsatada ee matalayay iyo sidoo kale xubnihii ka socda golaha wasiirada xukuumadda. Labada dhinac ayaa mar kale kulan yeeshay, kulankaas oo ka dhacay sidan xogta ku hayno ee magaalada ee Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.
Inkastoo lagu ballamay in dib la isugu soo laabto, haddana natiijo lagama gaarin guud ahaan, sidaan warbixinta ku hayna weeyaan. Magaalada ganacsiga ee Puntland ee Boosaaso ayaa gashay xaalad go'doon dhaqaale kadib markii ay xirmeen dhammaan inta ugu muhiimsan sida dekadda, dukaamada, batroolka. Sida wararku sheegayana, waxaa hakad ku yimid dhammaan shaqooyinkii dekadda ee magaalada Boosaaso, suuqyadii waaweynaa. Xaaladda ayaa kasii dartay kadib markii shaqo joojin ay sameeyeen, albaabadana u laabeen dhammaan goobihii shidaalka, kuwaas oo halbowlow ahaa isku socodka gaadiidka iyo nolosha. Dadaallo kala duwan oo xukuumaddu markaasi ay ku doonaysay in awood dib loogu furo xarumaha ganacsiga iyo dekadda Boosaaso ayaana dhaqan gelin, natiijana aan laga gaarin, waxaana fashilmay iskudaygii ku saabsanaa in xaaladaasi lagu soo dabaalay si caadi. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo shalay fagaaro ka hadlay ayaa soo saaray amar adagoo ku farayo in si buuxda loo dhaqangeliyo canshuurta cusub oo dowladdu kusoo rogtay abay ku kordhisay ee maraakiibta. Hadalkaas ayaana u muuqanaya mid sii huriyey xaaladda, maadaama ganacsatadu ay ka biyadiideen amarkaas, taasoo isbeddelkana ku keentay in markaasi la xiro kaalmihii shidaalka oo ka mid ahaa xarumaha farakutiriska ah ee shaqaynayay intay xirneed dekaddu. Tallaabada shaqo joojinta ayaa saameyn ku yeelata ganacsatada Boosaaso, waxaana durbaba saameyn taban oo baaxad ay ku yeelatay nolosha dadweynaha, dhaqdhaqaaqa gaadiidka iyo guud ahaan jawiga ganacsiga magaalada. Ilaa iyo hadda ma muuqato xal rasmi oo la gaaray, laakiin waxaa lagu ballamay kulamo kale in la isugu yimaado. Dhinaca Somaliland ayaan eegaynaa markaana. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa markaan la kulmaya dagaal siyaasadeed. Xubno ka baxa xisbiga Wadani ayaana shir jaraa'id qabtay. Haddii Cabdiraxmaan Ciro shala uu la shiray xubno ka soo baxa xisbiga ka, xubnihii ka baxa xisbiga Wadani ayaa markaan ku biiray xisbiga ka, taasoo muujinaysa qaniyo qaniya kaa fujisa inay ciyaareen, waa marka loo eego warbixinta rasmiga ah. Haddaba qaar ka mid a siyaasiyiinta warbaahinta la hadlay ayaa ka dhawaajiyey dhammaan dhacdooyinka ay markhaatiga ka yihiin.
U horreysay inuu wasiirka madaxtooyada inuu katiino ku dhufto marka la doonaya musuqmaasuqii aynu ku bedelaynay kuwii naga horreeyey, dalkana horumar lagu gaadhsiinayey. Qoyska madaxweynaha muddo dheer baan la noolaa guriga, waxaan ahaa gacantiisii koowaad baan ahaa. Waxase ayaan darro ah, madaxweynaha marnaba kamaan filahaynin waxa maanta dalka ka dhacaya. Soo shaqeeyey, hadduu faraha sidaa yidhaahdo wuxuu u jeeda waan aqaanaa, hadduu farta sidaa yidhaahdo wuxuu ujeeda waan aqaanaa, hadduu luqunta gaabsadona wuxuu ujeeda waan aqaanaa. Anigu madaxweynaha waan la soo shaqeeyey, hadduu faraha sidaa yidhaahdo wuxuu ujeeda waan aqaanaa, hadduu farta sidaa yidhaahdo wuxuu ujeeda waan aqaanaa, hadduu luqunta gaabsadona wuxuu ujeeda waan aqaanaa, hadduu labada gacmood sidaa yidhaahna wuxuu ujeedo waan aqaanaa. Waxaa xukunkii qabsaday koox ah shufto oo aan tiradu ka badnayn xubno lix qof ah. 6 bilood gudahood inaan laga xishoonin in dowladdu ay ka dhex dhacday G+. Salaan kadib, waxaan salaamayaa dhammaan saxaafadda qaybaheeda kala duwan iyo bulshada kale ee reer Somalilandba. Salaan kadib, anigoo ka mid ahaa mas-uuliyiintii hore ee xusbiga Waddani, isla markaana iska casilay xilkii iyo xubinnimadii xusbiga Waddani, waxaan maanta doonaya halkan inaan dhowr kelmadood aan ka idhaahdo saxaafadda. Dhowrkaa kelmadood anigoo aan u banbaxaynin wax badan, waxaan doonaya inaan taabto un, haddii Allaha idma uu yidhaahdo, dhowr qodob baan doonaya inaan taabto. Waa ta koowaad, anugu waxaan ka tirsanaa xusbiga Waddani muddo 12 sannadood ah. Waxaan ka mid ahaa dadkii dadaalka iyo tacabka badan ee dheerigaa geliyey. Waxaan ka mid ahaa rukumadii ugu waaweynaa ee xusbiga Waddani. Waxaan la soo qaatay wakti iyo waayo fara badan.
Waxaan la soo maray duruufo fara badan. Waxaan ku hiigsanay oo aanu gaadhnay guushii iyo hadafkii aanu halganka ka lahayn. Waxaanu ku guulaysanay kursigii dalka inaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aanu saarno. Ulajeeddada aanu kursiga madaxweynaha u saarnayn wuxuu ahaa dalku inuu isbeddel helo, dalku inuu horumar helo. Waa ka xumay isbeddelkii qaabka uu u leexday oo sababay inaan anigu ka tanaasulo ama iska casilo xilkii iyo xubinnimadii xusbiga Waddani. Run ahaantii isbeddelka aanu doonaynay waxaa mid aanu doonaynay inaan xukuumaddii aanu markaa wakhtigeeda joogtay aanu ka saarnay meesha waxyaalo badan oo lagu dhaliilayey ay caadaysatay in isbeddelkan uu ka saaro. Nasiib darro, ayaan darro, isbeddelkii muu noqon isbeddelkii uu dalku uu maaragtay filanayey. Waxaanu la kowsannay boobkii hantida ummadda. Waxaanu haddana aanu muddo 6 bilood gudaheeda ay xukuumaddu la kowsatay in tacadiyada xadhigga muwaadiniinta iyo kuwii kaadariga xusbigaba in lagu xidhxidho. Run ahaantii anigu kamaa soo cadhoonin, xille kama waayin. Waxaa jira xilo la doonayay in lay magacaabo aan aniga ii cuntami waayey, kadib markii aan arkay in laga leexday dhabbihii isbeddelka iyo isbeddel doolkii dalka. Taasi waxay sababtay inaan ku soo biiro xusbiga ka ah oo aan rajaynayo isbeddel aan hayn kii aanu madaxweynaha dalka ku saarnay inuu dalka uu helo. Anigu waxaan dadkii madaxweynaha kaaga dhowaa, dadkii xoogga ula shaqeeyaan ahaa. Waxaan ka mid ahaa qoyska madaxweynaha. Muddo dheer baan la noolaa guriga, waxaan ahaa gacantiisii koowaad baan ahaa. Waxase ayaan darro ah, madaxweynaha marnaba kamaan filahaynin waxa maanta dalka ka dhacaya. Wuxuu ahaan doonaa nin daawada ama aan ogeyn. Waxaan aada uga xumahay wasiirka madaxtooyada oo in badan isbeddelka intii la doonayay ummadda wax badan u sheegay inuu noqday 6 bilood gudahood wasiirkii iyadoo ay ummaddu arkayso guryaha dhisanaya. Waa arrin aada u cajiibah. Waxay su-aashu tahay siduu ku xasuustay in gurya la dhisto. Mas-uul kastoo dowladda xil ka hayaa wuxuu ku fikiraa markuu si saxa oo maaragtay uu fikirayo dalka wuxuu u qaban lahaa, dhibaatada dalka ka jirta, horumarka dalka la gaadhsiin lahaa. Ma xasuusan karo qof mas-uuli inuu maanta guryo dhisto oo ummadda uu tuso. Waxaan madaxweynaha ka filayey tallaabadii u horreysay inuu wasiirka madaxtooyada inuu katiino tuurto. Marka la doonaya musuqmaasuqii aynu ku beddelaynay kuwii naga horreeyey, dalkana horumar lagu gaadhsiinayey, inuu noqdo 6 bilood gudahood inaan laga xishoonin in dowladdu ay ka dhex dhacday G+ oo ah cashuurtii dadka danyartaa maanta wax loogu qaban lahaa iyo isbeddelkii dalku maanta uu heli lahaa. Oo ayaan darro weyn. Sidoo kale deegaanadan anuu ka soo jeedo ee dhararsan ilaa ceelka Hargeysa ilaa Minceeri Gaabo waxay tabayeen baahiyo badan oo aan waxqabad la'aana oo xukuumadihii hore aanay u qaban, oo la filayay inay maadaama ayaguna ka mid ahayn dadkii isbeddelkii u baahnaa in wax loo qabto, in ay maanta xaaladoodu ay ka sii dartayna iyana aad baan uga xumahay. Waxaan aada uga xumahay dhallinyaro badan oo isbeddel doon hayd oo mustaqbalkooda in badan ka raadinaysa xisbiga Waddani in ay maanta ay bannaanka ay joogaan. Waxaan ka xumahay in qayb ka mida dowladdu ay cadilan tahay iyadoo oo koox gaari ay maanta cunaha isku duubtay. Waxaanay ka dhex muuqataa xukuumadda gudaheeda inaa maanta wada arkaysaan Halka uu dalku maanta u marayo. Shalay waxaa arkaynay madaxweynaha oo saaxiibbadii si guga la jooga, annaguna aanu hayn saaxiibbadiisii jiilaalka. Shalaan filayaa inay ahayd. Waxaa la socotaan dadkii kaadiriyiinta xusbiga Waddani inay dhammaantood dabadda joogaan, iyadoo oo 66%kii ay ka guulaysteen dalka lagu soo guraayo. Waa ayaan darro weyn. Wuxuu xusbigu helay ama madaxweynaha lagu doortay 64% u baahnaa in horumar iyo mustaqbal dhammaantood loo sameeyo. Waxaan dareemayaa oo kale waxaa xukunkii qabsaday koox ah shufto oo aan tiradu ka badnayn xubno lix qof ah uu ka soo jeedo deegaanada aan anigu ka soo jeedo, kuwaas oo isku cunaduubay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland. Waan ka xumay madaxweynaha oo laba tallaabo inoo jira waxaa dhacaya in la yidhaahdo ma oga. Waxaan ku doorannay marka hore ogaal iyo waxqabad. Ma aan filahaynin inuu madaxweynuhu maanta uu dalka ogaan la'aan uu kaga sugan yahay, iyo in dowladda qayb ka mid ay maanta ay dhisanayso kuna mashquulsan tahay guryaha G pluska ah. Waxaad dareemaysaa in cashuur kale dadka muwaadiniinta haddana dib loogu soo riday, iyadoo dalku uu ictiraaf helay oo la rajeynayo ictiraafku in miskiga qaboojin iyo cashuur dhimis loogu sameeyo muwaadiniinta. Waan ka xumaynay koox gaari ay si gaara uga faa'iidaysanayso maanta. Waxaa kale aan iyadana aan halkan doonaya inaan dhowr qodob ka taabto, kuwaas oo ah kooxdan madaxweynaha isku curduduuntay ee shuftada ahi waxay la dagaalamayaan laba qayboodba dadka bulshada way kala dagaalamayaan. Waa ta koowaade, qof kaste oo siyaasiya oo reer Somaliland ah oo muddo kara oo madaxweynaha iyo dadka wax u qaban karaaya waxay ka go'aan qaateen inaan sistamka dowladnimada aan lagu arag. Sidoo kale waxay la dagaalamayaan qof kasta oo ay u arkayaan inuu leeyahay ifafaalo siyaasadeed oo deegaankooda ka soo jeeda, inay ayagana ay suuriyaan, oo ah ayaan darro gaar ah oo ku habsatay. Sidoo kale waxaynu dareemaynaa dhibaatooyin badan oo ka jira dalka gudihiisa, caburinta saxaafadda oo markii aanu annagu halgan ku soo jirnay waxyaalihii ugu badnaa ee aanu ballan qaadaynay ama aanu rikooriskooda aanu haynay ay ka mid ahayd xorriyatul qowlka. Anugu waxaan ka mid ahaa xubnihii ugu sarreeyey ee guddida moraal jebinta. Brobagandooyin fara badan oo aan dareemayo in xusbiga Kaah lagu kicinayey oo aan ogaa inay sameeyeen tiimka guddida moraal jebinta oo u diyaarsanaa ama khibrad u lahaa brobagandada xusbiga Kaah, oo aanu maanta halkan ka caddaynayno in dhammaan qaybahaasi ay xukuumadda hadda ay ku soo wajahan yihiin. Waxaan maanta halkan ka caddaynayaa inaan si buuxda ugu soo biiray xusbiga Kaah, annagoo si mug iyo miisaan leh aan u iman doono taageerayaasha dhammaan ceelka Hargeysa ilaa iyo Minceeri Gaabo. Sababahay igu kaliftay inaan anigu ka tanaasulo kasii mid ahaanshihii dowladda, waxaan dareemay deegaankaan ka soo jeedo dad badan oo dhallinyaro ah oo halganka ku soo naf waayey in ay xal u noqon karto inaan anigu aan ka tago sistamkii aan anugu marka hore aan ka midka ahaa, taasoo aan u dareemay in ka tegitaankaygu uu abuuraayo in intii kale ay helaan nolol lagu gaadho oo kaafii karaysa. Waa sida keliya aan u aragnay in lagu sixi karayo sistamka hadda dalka talinayay oo ay isku bahaysteen kooxo nooca shuftadaa u shaqaynaya. Waxaan rajaynayaa in lagu sixi doono xusbiga Kaah wax badan Waxaan rajaynayaa taageerayaal mug iyo miisaanle oo aan ka soo jeedo deegaanada aan ka soo jeedo ka tirsan inay maanta ay iman doonaan. Run ahaantii tegitaankayga waxaa ka mid ah, waxaan anigu ogaaday hadhaaga madaxweynaha. Hadhaaga madaxweynaha ayaan ogaaday in aanu mar labaad aanu dalka ku soo noqon karahaynin. Waxaan u baahanay ama aynu samayn doonnaa inaynu madaxweynaha halkii aynu ka keennay oo aynu ku celinno, simple like that. Anigu madaxweynaha waan la soo shaqeeyey. Hadduu faraha sidaa yidhaahdo wuxuu u jeeda waan aqaanaa. Hadduu farta sidaa yidhaahdo wuxuu ujeeda waan aqaanaa. Hadduu luqunta gaabsadona wuxuu ujeeda waan aqaanaa. Hadduu labada gacmood sidaa yidhaahna wuxuu ujeedo waan aqaanaa. Waan se u ducaynaya anugu, waan se u ducaynaya anugu madaxweynaha. Kama aan filayn marnaba isaga oo jooga ayaa waxa dalka ka dhacayaa ay ka suurto gelayaan. Isbeddelkii ummadda loo sheegay, isbeddelkii inta badan lagu dhaaranayey, isbeddelkii aynu isbahaysiga u samaysannay wuxuu noqday in lagu naasnuujiyo koox gaar ah. Waxaa dhammaan wasaaradaha dalka lagu taajidgareeyey dad aan la ogeyni inay ka taliyaan. Waa madaxweyne aynu uga baahnayn ogaalka. Run ahaantii waxaa hadda loo baahan yahy oo aan leeyahay ku go'aan qaataa taageerayaal badan oo jooga xusbiga Waddani oo isbeddel doon ahaa in sistamkan lagu saxeeyo maanta in xusbiga Kaah la iskugu yimaado. Guddoomiyaha xusbiga Kaaha waan uga mahad celinayaa, Maxamuud Xaashi, oo si wanaagsan oo sharafle noo qaabilay. Waxaan ku kalsoonahay kulana shaqaynayaa si kalsooni buuxda ah oo niyad wanaag ah. Waa soo cawaranay, jugo hore wayna soo gaadheen, inaanu jug labaad aanay nagaga dhacayn kaana waan u sheegayaa oo ugu ballan qaadayaa taageerayaashii xusbiga Waddani. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, qof kastoo isbeddel doon dalka ka doonayey, ma jiro isbeddel doon rasmiya oo dalka ka dhacay oo aan ahayn in la boobo hantida dadka ee laga dhisanayo guryaha G pluska ah. Waxaan u baahannahay halkan u joognaa in lagu qaadi doono guryaha G pluska ee laga dhisanayo hantida dadka shacabka ah sida boobka ee arxandarrada ah. Gacan nebi nin doono gacantaa socoto. Kama bilaabmayaan siyaasad mudaharaadadu, waxay ka bilaabmi doonaan guryihii G pluska ee la samaysanayo, iyadoo ay dadku maanta ay ka dhibaataysan yihiin shaqo la'aan, horumar la'aan iyo isbeddelkii oo ay dhammaantood ku hungoobeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa doortay 64%. Hadda heehaabaya hadhaagiisii u dambeeyeyna waa la socoteen shalay toole inuu la fadhiyey saaxiibbadiisii guga. Waa ka xunnay annagoo ah saaxiibbadiisii jiilaalkahaa inuu hadhaaga madaxweynuhu uu noqday inaynu ku celinno madaxweynaha halkii aynu ka keennay un aayar. Wax waliba waa ay xaddhaafeen. Cadaalad darradu too much bay noqotay, boobku too much buu noqday, xadhigu too much buu noqday. Dadkii soo halgamay ayaa gacmo leexan lagu xidhaa, qaarna saldhigyadu ay.
Muuqaalkaasi waa siyaasi lagu magacaabo Mingiste oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Inta aad maqasheen iyo in kale ayuuna ka sheekeeyey, taasoo muujinaysa inuu si adag uga soo horjeeda aragtida xisbiga Waddani iyo golihiisa wasiirada, taasoo ku tilmaamay mid suurtagal aan ka dhigayn marka loo eego natiijada. Waaya, qaybtan halkan ayaan kusoo koobayaa. Warar kale ayaa jira, dibaanse ka eegi doonaa. Soo dhowaada.